Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo ka hadlayay munaasabadii ku dhawaaqidda imtixaanaadka, ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo tayeynta aqoonta dugsiga Faarax Oomaar oo muddooyinkii u dambeeyeyba isbeddel weyni ka muuqdo. Waxaanuu u mahadnaqay maamulaha dugsigaasi Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda waxbarashada السيد Axmed Diiriye, wasiirka awqaafta السيد Khaliil, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxaha ee meesha jooga iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, maamulayaal wixii jooga runtii iyo akhyaarta kale halka ka soo qayb gashay maca saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo jecel halkan runtii uga mahadnaqo maamulaha dugsiga Faarax Omar, oo runtii sanadkan iskuulkaasi wuxuu iskuul Faarax Omar, iskuulkaasi waxaa iskuul yar barakaysan Faarax Omar. Marka waxa weeye runtii waxaan aad iyo aad Guuleed, yani waxa weeye qabadka iskuulkaas siduu u qurxiyey iyo sida laga dhigay markaad aragtid iyo siduu ahaan jiray, waa runtii waxay noqotay wax aad loola yaabo. Waa dhismaha iskuulka kama hadlayayn, anu kama hadlayn wax kale, haa, natiijo kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayaa dhismaha iskuulka iyo nadaafadda lagu soo celiyey iyo siduu ahaan jiray ayaan runtii maamulaha ugu hambalyeynaya hadduu Ilaahay idhaa.